Dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe, warar waaweyn oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda ee dagaalkaasi ku saabsan iyo weliba dhacdooyin la xiriira weeraradii ugu dambeeya ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Qodobadaan idin hayana, haddii uu Rabbi saamaxo, waxaa ka mid ah: ciidamada ilaalada kacaanka dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa goor dhoweyd hadal ka soo saaray muuqaalkii uu soo saaray ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ee ku saabsanaa in uu weli nool yahay. Hase haatee waxay u direen fariin hanjabaada oo ku saabsan in ay beegsan doonaan. Haddaba sidee caawa warbaahinta labada dhinac arrintaasi u gorfaynayaan? Bariga Dhexena sidee looga faaqidayaa muuqaalada ugu dambeeya oo ay isweydaarsanayaan? Taliska dhexe ee ciidamada dowladda Iiraan ee Khatamul Ambiya loo yaqaanana waxa ay tilmaameen markabka diyuuradaha xambaara ee Maraykanka ee Ford in ay weerar ku qaadi doonaan. Markabkaas ayay ku tilmaameen dhaqdhaqaaqyada uu wada inay yihiin kuwa saameyntoodu ay sii xoogaysanayso. Isla wararka haddii aan sii eego dhinaca diblomaasiyadda la xiriira, ra-iisul aan idhaahdee wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Iiraan, Doctor Cabaas Caraaqji, ayaa goor dhoweyd waraysi uu bixiya waxa uu ku tilmaamay in sababta shacibka Iiraan dagaalada loogu hayo ay keliya ay tahay madaxweynaha dalka Maraykanka dhiiggaasi daadanaya inuu ku raaxaysto, waa sida uu yidhi. Waxaana uu tilmaamayaa inay diyaar u yihiin waddankiisa inuu isdifaacayo. Warbixin ku saabsan waraysigaasi iyo weliba qaabka loo lafagurayo ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Duqaymo kala duwan ayaa dhacay, iyadoo dowladda Iiraanna ay bartilmaameedsatay xarumo istaraatiiji ah oo ku yaala gobolka Bariga Dhexe. Carabta caawa hurdo uma jirto, qaarkoodna waxa ay la tacaalayaan siday uga hortegi lahaayeen gantaalaha iyo diyaaradaha hawada isku dabamaraya. Marinka Hormuz waxa uu noqday meel mar kale gorgortankeeda uu bannaanka soo baxay. Shiinuhu muxuu uga faa'iidayaa dagaalkan? Maxayse tahay dalabka dowladda Iiraan ay hor dhigtay dowladaha doonaya si nabadgelyo ah maraakiibtooda inay halkaasi ku gooshaan? Waa Barrow iyo weliba faaqidaada wararka caalamka iyo dagaalka Bariga Dhexe. Kusoo bira YouTube-ka oo subscribe saara. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, fadlan followina dheh. Aad baad umahadsan. Soo dhaafay ma ahayn saacado siraadan oo xitaa maalinta cad ayaa la isbeegsanayay. Ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee kacaanka Iiraanna waxa ay bilaabeen in ay dardar geliyaan duqaymaha iyo dagaalada nafurka ah oo ay ku jiraan ciidamadooda, sida ay tilmaameen. 24-kii saac ee lasoo dhaafay waxa aa la sheegay Israa'iil ciidamadeeduna in ay bilaabeen howlgallo kaasi u dhigma oo jawaab celina. Gobolka Bariga Dhexe waxa uu noqday barta loolanka lagu kala xadayn doono awoodaha hogaamin doona dunida haddii xaalku sidan sii ahaado. Iiraan waxay doonaysaa in ay madaxa kor u qaado, Israa'iilna taasi waa u dhimashadeeda. Maraykankuna waxa uu arkaa dowladdan isaga isbahaysi la ahayn oo gobolkaasi ka soo baxda in ay tahay mid jihayn doonta cidda awoodda Maraykanka, awoodda dunida jaangoyn doonta, oo isaga ayaaba meesha ka baxaya. Waa sababta Trump uu dagaalka u hayo. Israa'il waxay sheegeen 24-kii saac ee lasoo dhaafay 200 oo bartilmaameed oo military in ay sameeyeen. Ciidamadeeda afhayeen u hadle waxa uu leeyahay nidaamyada difaaca hawada ayaynu cardaadiqada ka dhignay, waa Iiraane. Waxa aan sidoo kalena baabi'inay xarumo talis iyo hoggaanka militarigu ay lahaayeen. Goobo laga soo saaro hubka iyo qalab dagaal ayaan sidoo kale meel cidlo ah uga soo tagnay, iyadoo ah gelgelin maran, sida afhayeenkooda uu tilmaamay. Afhayeenkan oo si hadla waxa uu sheegay in gantaalaha baalistiga Iiraan ay khatarta ugu weyn ay wajahayeen ay ahayd, islamarkaana hadda la burburiyo 70% goobihii laga soo ridayay, sidaasi darteedna ay guulo waaweyn Israa'il ku ladayso. Waa sida afhayeenku uu warbaahinta u sheegay. Dhinaca ee gobolka Bariga Dhexe, dagaalka Iiraan iyo Israa'il oo keliya maaha, oo waxaa ku jira howlgal kale oo loo yaqaano Kacasfil Ma'kuul, kaas oo ay hogaaminayaan ama qaabeyntiisu ay leeyihiin taliska dhexe ee kooxda xisbiga ee fadhigiisu yahay Lubnaan. Kooxdu waxay tilmaameen in gantaalay tuureen ay ku dhufteen gaari markaafo ah oo ka mida taangiyada Israa'iil ay isticmaalaan. Waxaan sidoo kale burburina, bay yidhaaheen, cagaf military oo si weyn halkaasi godad uga qodaysay. Waxaan sidoo kale beegsannay, bay leeyihiin, duqaynna aan ku baabiinay ciidamada Israa'iil gooba ay ku lahaayeen koonfurta Lebnaan iyo weliba saldhigga Meron ee ku yaalay waqooyiga dhulka Falastiiniyiinta ee Israel haatan gacanta ku hayso. Intaa marka laga yimaado kacasfil ma'kuul iyo xisbiga waxay tilmaameen iyo ciidamada Israa'iilba sheegashadooda, aan ku keena dhinaca Iiraan oo qudheeda caawa militarigeeda uu hadlayo. Afhayeen u hadlay ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa waxa uu yidhi: inta badan gantaalada hadda aynu isticmaalayno waa kuwo sanado hore oo hore oo hore la sameeyey, maahaba kuwii cusbaa oo aynu haysanay 10 sano ka hor. Gantaalihii aynu haysanay ayaan weli isticmaalaynaa, ayuu yidhi. Kaydadkeenna iska dhaafinay baaba'aane xitaa looma dhowaan karo. Sidaas ayuu hadalkiisa ku sheegay. Waxauu leeyahay gantaalo badan oo cusub oo la sameeyey dagaalada dambe ayaan adeegsan doonaa, oo weliba looma baahan, ayuu leeyahay, baqaaradooda ayay isaga jiraan, kuwan ayaaba u baahan inaan bixino si kuwaas cusub aan usoo saarno. Weliba waxauu leeyahay kuwa cusubna waaban samaynaynaa oo innaga dad jiifa oo intan oo keliya ku tashanaya ma nihin, maskax iyo muruq iyo maal lagu soo sameeyana waan leenahay oo ma nihin kuwa gantaalaha soo iibsanaya. Sidaas ayuu u sheegay warbaahinta isagoo hadlayay. Dowladaha Khaliijka qaarkood caawa iyana seexasho uma jirto. Dalka Qatar oo kale waa hadlay, waxa uu leeyahay waxaynu ka hortagnay garoon diyaarado drones ah oo la doonaya in la inagu weeraro, kuwaasi oo ka yimid jihada waddanka Iiraan. Tehraan waxeeda iyada qaris iyo gabasho ma laha. Gacanka Hormus dowladda Iiraan warbay ka soo saartay. Waxay leeyihiin Iiraan ayaa ka fiirsanaysa maraakiibta qaarkood loo ogolaanayo in ay halkaasi ku gooshaan, laakiin waxay leeyihiin lacaga ay bixinayaan dollar iyo waxaas waa la iska hilmaamayaa, lacagta Shiinaha ayaa la bixinayaa, yuan inay taan umalaynaya, lacagtaasaa la bixinayaa. Dhinaca Hindiya iyana warbaa ka soo baxay marinkaasi ku saabsan. Waxay leeyihiin weli lama gaarin heshiis buuxa oo la xiriira maraakiibteenna halkaasi ku socota iyo weliba in ay badbaado dhammaystiran ay helayaan. Ku darso, Hindiya waa laba labaynaysaa, waxaana marna ay saaxiib la tahay Israel, marna waxay ka tirsan tahay BRICS oo ay Iiraan ku wada jiraan. Markii markabkeedii weynaa la quusinaya baddii Sri Lanka ku dhoweydna iyada ayuu ka yimi, halkaasoo 100 iyo dhowr askari dowladda Iiraan ay ku waayeen dagaalada intay socdeen. Kordhinta diyaargarowga dagaalku waxa uu noqday mid ka fiirsashadiisu ay hadda dowladaha qaar aada u fiirinayaan. Israel waxay kor u qaadaysaa miisaaniyadda ciidamadeeda. Waxaa loo baahday hub deg dega in lasoo eebiyo oo diyaargarow xooggan la sameeyo, waxaana sidoo kale loo baahday in sida ugu dhaqsiyaha badan loo yeero ciidamada kaydka. Haddaba tani waxay ka dhigan tahay in dagaalka lugta ah goordhow uu bilaaban doono. Sidee wax u jiraan? Nidaamka Israel waxaa la yidhi golaha wasiirada iyo baarlamankuba waxay ogolaadeen, oo sida qaar ka mid a warbaahinta Jasiira ugu horeysa ay qorayaane, 826 milyan oo dollarka Maraykanka ah si loo soo eebiyo hub deg deg ah, taasoo ka dhigan in baqaaradii hubka ay maranayaan. Ciidanka Israel waxaa sidoo kale ay soo jeediyeen in si deg dega loo waco 450,000 oo askari oo kayda, si haddii dagaal lugta loogu bilowdo ay deg deg dagaalka ugu galaan. Agaasimaha guud ee waaxda difaaca ee Israel ayaa booqasho ku jooga Washington si heshiisyo cusub oo huban loo galo. Marka gobolka hadda raashin lama iibsanayo, horumar kale lagama shaqaynayo, hub iyo teknolojiyad ayaa la iibsanayaa. Dagaalkan haddii uu sii socdo, qaabaynta dunida iyo awoodaheeda ayuu meesha ka saari doonaa, waxaana la isweydiin doonaa cidda yeelan doonta global world orderka haddii uu shift dhaco ama dhinac kale ay wax u wareegaan. Maraykanku waxa uu isku dayayaa inuu haysto awooddiisa dunida, inuu noqdo dowladda koowaad, halka dhiigbixinta ka soconaysa Bariga Dhexena ay u dhiganto tii Ruushka dhibaatooyinka ay uga soo gaareen Ukraine oo kale. Marka ninba waa maalintiisa ayaa dhinacan Ruushka ay leeyihiin, iyadoo madaxweyne Donald Trump loo shiday heeskii Hibo Nuura ahayd: "Waa adiga saliitee leexada ku sidatee hadba laan cuskanayee, maxaa luray naftaadii?" Sidaas ayaa gobolka Bariga Dhexe ka taagan, oo haddii Maraykanku uusan helin xal deg deg oo dagaalkan ku saabsan, runtii waxay noqon doontaa mid sii xoogaysanaysa, dagaalkana dhibaatooyin waaweyn uu horseedayo. Bariga Dhexe weli xiisadiisu ma cusla mana fududa.
Lamana yaqaano go-aanka halka uu ku dhammaan doono, laakiin dowladaha waaweyn ee isku dhakanaya mid walba waxay og tahay siday wax u dhammaanayaan. Goor dhoweyd taliska ciidamada militariga ah ee dhexe ee dowladda Iiraan ee Khaatamul Ambiya la yidhaahdo warweyn ayuu soo saaray. Ninkii Netanyahuna jawaab dhamac ah ayaa faraha laga saaray maanta, isagoo tamashlaynaya magaalada Qudus, iibsanayana koob qaxwo ah, isagoo ku jira meel qaxwaha lagu iibiyo, ayaa waxa uu yidhi: "Aniga haddii aan dhinto xitaa qaxwaha malaha waan jecelahay." Taasoo macnaheedu yahay wararka la sheegaya inaan dhinto waxba kama jiraan. Intaa waxaa dheerayd kajanka isagoo shanta faroo taagaya oo dhahaya: "Waan noolahay, haddii aad rabtaanna fareyga waad tirsan kartaan." Aad baan ula yaabaa dadka muuqaalada macmalka ee ku tilmaamay khudbaday ugu dambeysay oo aan jeediyey. Intaa markay dhacdo kadib waxaa hadlay Khaatamul Ambiyaa taliskan la yidhahdo. Waxay yidhaahdeen: "Saaxiib, weli haddaan nooshahay beegsigu ma dhammaan, weli waan jirnaa, waanan ku daba soconnaa, taa ogow." Marka waa laisku durxulayaa iyadoo weliba lais eeg eeganayo. Lama soo oga cidda guul la hoyan doonta. Midda la hubase waxay tahay dhinac kasta khasaaro weyn inuu soo gaaray. Isla taliska Khaatamul Ambiya ayaa ku guda jiraaya wararka ay soo saareen ee khiyaarta ay nala socotaay. Waxay leeyihiin markabka la yidhaahdo USS Gerald Ford waynu daba soconnaa, waxaan ognahay inuu nagu soo socdo. Haddaba markabkaasi muxuu yahay? Markabkan waa mid ka mid a maraakiibta adduunka ugu waaweyn ee dagaalka. Waa nooca diyaaradaha duudiya ee biyaha dushooda goosha ee qalabka ugu casrisan ee tiknolojiyadan ay ku xiran tahay. Waa mid ka mid a maraakiibta Maraykanka looga boqo ee awoodda leh. Hadda waxay leeyihiin badda casuu joogaa, gobolka Bariga Dhexuu ku sugan yahay, dhaqdhaqaaqiisaan ognahay, ujeedadiisana waa inuu Iiraan usoo dhawaado. Sidaa daraaddeed wixii hadda laga bilaabo waan bartilmaameedsanaynaa oo ma joojinayno. Marka Iiraaniyiinta caawa niman meel si fudud u fadhiya maaha oo hadba waxa ay tilmaamayaan waxa ay rabaan in ay.